Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Dad u badan arday wada dhalatay oo ku dhaawacmay rasaas lagu furay gaari ay dad shacaba saarnaayeen gudaha degmada Dharkeenle.
Dhibaatooyin la sheegay in laga dhaxlay howlgalkii 50-ka cisho ka hor uu maamulka gobolka Banaadir uga dhawaaqay Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo goordhow gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Iskuulka Sooyaal oo maanta si dhib la'aan ah uga guulaystay dugsigii kula tartamayey xarunta idaacadda Kulmiye.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Hay'adda Hormuud Foundation oo maanta deeq gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho.
Sacuudiga oo sheegay inuusan diyaar u ahayn dagaal uu la gala Iiraan.
Iyo Turkiga oo dhammaystiray heshiiskii hubka ee kala dhexeeyey dowladda Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duuraxda taariikhduna ay ku asteysan tahay 19-ka bisha May sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Wadajir waxaa maanta warka idinkugu soo jeedinaya Faadumo Abuukar Cabdi, anigoo Maxamed Shuriye Nuur. Warka door waxaa maanta soo saaray waryaheenna Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, isagii oo dhammaystiran.
Dad u badan arday wada dhalatay ayaa ku dhaawacmay rasaas lagu furay gaari ay dad shacab ah saarnaayeen gudaha degmada Dharkeenley. Yonis Duraan Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa rasaas degmada Dharkiinley uu askari ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kuna dhaawacmeen afar qof oo saddex ka mid ay yihiin arday wada dhalatay. Saddexda arday wada dhalatay ee rasaasta lagu furay dhaawac ka soo gaaray ayaa ah laba gabdhood iyo wiil, kuwaasi oo iskuulka ay dhiganayeen kusii socday, waxaana lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Hodan Daahir, Sakariya Daahir. Sidoo kalena waxaa dhaawac soo gaaray qof kale oo gaariga wax ka saarnaa. Dhaawaca dhammaan afartaa qof ayaa waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka canshuuraha qaada ee dowladda hoose ee Muqdisho, sida inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sababta ka dambaysay inuu askarigu rasaasta ku furo gaarigan ayaa lagu sheegay in darawalka iyo askariga ay ku murmeen lacaga laga qaada gaadiidka. Maamulaha iskuulka Alanwaar ee ay dhiganayeen saddexdan arday ee dhaawac uu soo gaaray oo lagu magacaabo Saciid Axmed Xasan Fagaase oo la hadlay Ken ayaa sharaxaya siday ardayda wax u gaareen.
Ardayda subaxii hore ahayd xaafadaha laga soo tegaayo, xilli baabuurka la gelaayo, xiisadaha hore la gelaayo ka hor waayo, xaafadooday kasoo tageen, gurigooda xoogaa wuu dheeraay, gaariyay soo raaceen, iskuulka intuuna soo gaarin ka hor ay la kulmeen shilkaana erida Suqbooclo ka dhacay. Waxaa khasaaraha oo dhashtay saddex arday ahaayeen oo walaalo ah, saddexdooduba dhaawacaa soo gaaray kala duwan. Gabaraa aad u daran oo dhabarka ay wax ka gaareen aad u daran, gabarna xabada ku jirto gudaha ugu jirtaa beeraha, wiilna baabuurkaa dardaray lugaha. Marka gabadhaas oo dhabarkaa ugu daran. Wallaahi xaqiiqda annaga ma ogin run ahaanta, laakiin wax sida nalagu sheegay, waxaana lagu dhahay nin ciidana meesha taagan oo ahay baabuurku waxa weydiiyey, kolba waxa uu weydiiyey lacag inay tahay iyo inay tarasmasaalo tahay ma garanayno, laakiin ninkaas daraaddeed xabadaha u gaareen. Waxaa la orta, laakiin waxaas kale qaladka kheyr mas-uulka ee darawalka waayo. Saddex xooshay ka imaadeen, iskuulkeena kusoo socdeen oo Suqboclo ku yaal, waa degmada Dharkeyna waayo, da-dooda ilmaha iska roon waayo, 18 jir meelahaas iyo 70 jir, saddex caruur oo isku dhegan waayo, isku xigaan ahaan. Maya, caasi oo caadi oo ahaay oo DL oo ahaa gaariga. Ma askartii cidna ma qaban, gaarigiina wuu cararay laftirkiisa, askartiina way carareen oo cid loo qabta ma lahan. Ardayda cid la socoto weyn male. Marka dhibkan oo ku dhacay ilmaha waa wada daateen, dhulkay ku daateen, bulshada un baa qaadeen oo isbitaal geeyey. Kalaa la saaraay oo wiil kale oo dhalinyaro ah oo sidaas oo kale dhaawac kasoo gaaray oo isla fiiraha sida naloo sheegay. Saddexda iskuulkeena ka tirsan yarka
Waalidiinta ardayda wada dhalatay oo aan sidoo kale isku dayn inaan la xiriirno ayaa noola sheegay inay ku mashquulsan yihiin dhaawac soo gaaray carruurtooda qaarkood oo xaaladoodu tahay mid liidata.
Mahadsanid Yunis Duraan. 50 cisho ka hor ayaa ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay howlgal amni oo magaalada Muqdisho ah. Dhibaatooyin in laga dhaxlay howlgalkaas ayaa lasoo sheegayaa, sida warbixintan uu ku diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed.
50 maalmood ayaa maanta u buuxsantay markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso uu ku dhawaaqay in Muqdisho uu ka bilaaban doono howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee falalka amni darre ka geysta gobolka Banaadir markii uu ammaanka faraha ka baxay. 50 maalmood kadib, waa sidee xaaladda Muqdisho, maxaana laga dhaxlay howlgalkii ciidamada booliiska? Ciidamada booliiska Soomaaliya ee howlgalka wada waxay ku guulaysteen inay yareeyaan weeraradii iyo qaraxyadii Al-Shabaab, inkastoo ay weli qaraxyadu ka dhacaan goobo muhiim ah oo u dhow xafiisyada dowladda ee muhiimka ah. Sidoo kale waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan kaydad hub ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen iyo rag dilal ka fuliyey Muqdisho iyo duleedkeeda, sida lagu shaaciyey warbixin uu dhiibay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska kuma aysan guulaysan inay joojiyaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca xaafadaha gobolka Banaadir, waxayna weli kooxihii waxbeegsan jiray ay dilal ka fuliyaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Dilalka Al-Shabaab ee Muqdisho waxaa ku soo biiray dilal kale aan ka tiro iyo xanuun yareen oo ay fuliyaan ciidamada booliiska Soomaaliya ee loo xilsaaray badbaadada shacabka, waana mid ka mid a waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka ka socda Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka 50-ka maalmood qaatay waxaa ka mid ah in Muqdisho aan la isugu gudbin 50 cishe, bannaanbaxyo waaweyn oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh oo ay dhigeen wadayaasha mootobajaajta, maciishadii oo qaaliyooday kadib markii gaadiidka soo gala Muqdisho la joojiyey, kuwa gudahan ee magaalada isaga gudbi waayeen, boqolaal dhallinyaro ah oo shaqadoodii istaagtay, kuwaas oo garaashada Muqdisho ku xareeya gaadiidkii ay ku shaqaysan jireen ee takaasida. Shacabka Muqdisho oo ay duruufta ku kaliftay inay lugeeyaan ama ay bajaaj ku kiraystaan lacag ka badan intii markii hore ka bixi jirtay, dhagxaan waaweyn oo lagu gooyey waddooyin dhismahooda lacag badan ee gelisay dowladdii tan ka horraysay si bilicda loo soo celiyo, rajo la'aan iyo qayladhaan aan jawaab lahayn oo ka soo baxaysa odayaasha iyo cuqaasha dega gobolkan Banaadir ayaa ka mid a waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka ka socda 50-ka maalmood magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka bilowday dhaqaaqyo ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka Muqdisho ee matala beelaha dega gobolka Banaadir, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cunuqabateen ku soo rogtay Muqdisho, islamarkaana aysan jirin wax laga faa'iiday haba yaraatee.
Dadkan ku jira ciqaabta oo jidadkii ka xidhan yihiin si shuruud la'aana in lagu furo. Dadka ciqaaban oo ambalaastoodii la ciqaabay, oo gaadiidkoodii la ciqaabay, oo naftoodii loo ciqaabay, oo hantidoodii la ciqaabay, in laga qaado ciqaab. Haddii kale waa laga dabageynaya meesha loo wado. Waa ka digay, taasa laga daayaan ley.
Magaalada Muqdisho, Soomaaliya, magaalo madaxdeeriya, in aan awelehi laga mid dhigin 18-ka gobol oo iyadu xaq male layidhaah, waxaa loogu diray in dadkiisa naag umalaysana meel la gey waaye, cunug iskool aadayna oo inuu lugeeyo noqoto baabuur raaco waaye, qudaarna la soo geli waaye iyo qora iyo caws oo allayla labada koontarool inta ka xaggaa lagu celihayo dadka jooga. Marka waxaa waaye cunaqabatayn aan caadiyahayn oo allayleh ummadda 40 milyan oo Muqdisho ku nool ay u le'anayso ayaa dawladda joogtay ku haysaa meesha.
Ma jirtaa waxyaabo laga faa'iiday cadaadiska saaran magaalada Muqdisho oo dadweynaha ku qasbi kara inay u dulqaataan xirnaanshiyaha waddooyinka iyo dhibaatada kale ee lagala kulmayo ciidamada? Haddii aysan jirin, dowladdu ma tahay inay dib isugu laabato 50 maalmood kadib oo howlgal ka socdo gobolka Banaadir? Su'aalahaasi waxaan weydiiyey aqoon-yahan Xirsi Iimaan oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda.
Wax hadda la dhihi karo waa guuloo la gaaray horta iima muuqato, maxaa yeelay qaraxii iyo dhibkii meeshii waa gaarayaa. Waa tii degmada maandhoweyd nabada la qarxiyey, wadooyin xiranowna sii maray oo gaariguma joogin, wadooyin xiran sii maray. Nimankaan accesskii iyo meeshii inay gaaraan weli hawshoodii waa wataan, ay nimankaan dhahayeen waxbaan ka hortegaynaa, laakiin bedelkeeda bulshadii ama ganacsata ha noqoto ama dad bukoo xanuunsan oo isbitaallo raba ha noqoto ama dad adeegooda kala wata oo magaalada ka adeeganaya ha noqotee, dadkii shacabka ahay unbaa dhibku hayaa mar walba uu maaragtay meeshii la taagan yahay oo adeegii ay qabsan lahaayeen iyo meelihii ay aadi lahaayeen howl maalmoodkoodii unbaa laga gooyo mooyaane, nimankaasu howlahoodii waa wataan, meeshii ay rabaanna waa tegayaan.
Kulankii ugu dambeeyey oo odayaasha dhaqanka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxaa dowladda loogu qabtay 48 saac inay uga jawaabto baaqyada odayaasha iyo waxgaradka ka soo baxaya. Haddii aysan dhicinna, waxa ay sheegeen inay yeelan doonaan kulamo kale oo go'aan ay uga gaarayaan wax ay ugu tilmaameen go'doon oo ka jira gobolka Banaadir, kaas oo ay dhibaatooyin daran ee ka dhaxleen ku dhowaad 40 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid a waxgaradkii kulanka yeesha ayaa uga warramay KNN go'aankii ay soo saareen.
Dowladda.
Dhagahay furska ka gashatay, waa ay dhagay ka furaysatay. Inay shacabka maqasho ma rabto, inay dhaqanka maqasho ma rabto. Talooyin qodobaha lasoo saaray ay kamid tahay 45 saac dowladdu inay ka jawaabto ee wadooyinka ku furto. Haddii jawaabahaas dowladda laga waayana, kulan kalaa laga yeelana, markaas kabacdiya wixii jawaab ka habboon laga soo saaraya, insha Allah.
Sheekooyinka kale ee lagu arkayo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inaysan shaqaynin dhammaan aqoonsiyada ay wataan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed oo dib loogu celiyo guryahooda kadib markii waddooyinka laga xirtay. Maskaxda dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho waxaa ka guuxaya 50 cisho oo go'doon ah kadib, dhiiggii dadka shacabka oo weli daadanaya, nolosha oo adkaatay, dowladda oo dhagaha ka furaysatay qayladhaanta waxgaradka iyo culummada ka soo baxaysa, habdhaqanka ciidamadu aan wanaagsaneen, dhallinyaro badan oo shaqala'aan, dil iyo hanjabaad la isugu daray. Waa maxay waxa xiga ee arrimahan ka dhalan kara haddii aysan dowladdu si deg deg ah qorshe kale ula imaanin? Sidoo kale dad badan ayaa isweydiinaya, Muqdisho ma leedaha aqoon-yahan, waxgarad iyo culummo ka fakera nolosha dadka ku nool magaalada?
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in goor dhoweed uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena gobolka Mudug inooga soo warama, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaan goor dhoweed qadka taleefonka wax kaga weydiinay arrimaha socdaalka madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay, Caliyo. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii maalintii shalay uu kasoo amabaxay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa habeenkii xalay waxa uu ku hoyday deegaanka Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Ujeedka uu u yimid magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu sheegay siduu ula kulmi lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo uu kala hadli doono xaaladda ammaan ee deegaanada gobolka Mudug iyo horumarinta ka soconayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waana safarkii ugu horreeyay uu ku yimaado magaalada Gaalkacyo tan iyo markii loo doortay hogaanka ugu sareysa dowlad goboleedka Puntland.
Bal waxaad iga warantaa marka ammaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo madaxweynaha ku sugan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa guud ahaan la adkeeyey amniga guud ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa wadooyinka qaar la dhigay ciidamo badan, kuwaasoo sugaya amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qeybka soo dhaweynta wafdiga hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Iskuulka Sooyaal ayaa maanta si dhib la'aana ugu guulaystay dugsigii kula tartamaya xarunta idaacadda Kulmiye, kadib markii iskuulka Abudujaana uu soo buuxin waayey shuruudaha tartanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta xarunta dhexe idaacadda Kulmiye ku ballansanaa iskuullada kale ah Sooyaal iyo Abudujaana oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana la rabay inay ka qayb qaataan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Ha yeeshee waxaa shuruudihii ay tartanka soo buuxin waayey iskuulka Abudujaana, sidaa darteed uu tartanka ugu haray. Waxaana wareegga labaad ee tartanka usoo gudbay iskuulka Sooyaal oo la weydiiyey dhowr su'aal. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii labaad Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixiyey sababaha uu tartanka ugu haray iskuulka Abudujaana.
Waqti dheeraan dib uga dhacnay, sababtuna waxay ahayd inaan hubinno iskuullada tartamaya inay yihiin iskuulla saxa oo ardaydoodii ay joogaan. Ragga ka socda iskuulka Abudujaana dhowr sababood waxay buuxin waayeen shuruudihii tartanka u degsanaa, oo intii maalmoodii Ramadaanka ahayd 13-ka maalmoodna aan kusoo wadnay, horena aan ugu ballannay, idaacaddan aan hore uga sheegnay, iyaga oo warqadaha koobi aan ay haystaan iskuullada. Waxaa caddayn kari waayeen ardayda halkan joogta inay ka socdaan iskuulka Abudujaana, oo wax caddayn ah inay arday iskuulka ka tirsan inay yihiin waa laga waayey. Waxaan asxaan ugu falnay inaan maamulkii iskuulka aan la hadalno oo ay caddayn soo dirsadaan. Maamulkii iskuulkana waxaan siinay muddo 40 daqiiqo ku siman inay la yimaadaan wax caddayn ah oo muujinaya in ardaydan ay yihiin arday ka socota dugsiga Abudujaana, oo weliba aan asxaan ugu falnay inay xitaa internet kusoo diraan, ama WhatsApp ha noqoto ama Facebook ama email. Maamulka iskuulkan ay kusoo diri waayeen. Waxyaabaha kaloo aan aragna waxaa ka mid ahayd in Astaamo caddaynaya ama muujinaya inuu iskuulkuba lahayn Abudijaana dugsi sare oo isaga yahay dugsi hoose iyo dhexe oo dugsi sare lahayn. Shuruudaha tartankana waxaa qayb ka ahayd inuu dugsiga uu leeyahay ilaa dugsiga sare uu yahay ayaa shuruudaha tartanka ku jirtay. Iyadana waxaa ahayd keyska saddexaad ama qodobka saddexaad oo maamulka iskuulka iyo ardaydii aan kala kulannay oo aan ka heli weynay. Waxyaabaha kale aan la kulannay muddadii aan baaritaanka wadno waxaa ka mid ahayd inaanay iska warhaynin maamulka iskuulka iyo ardayda. Maamulka iskuulka uu leeyahay waxaan joogaa iskuulkii oo ardaydii imtixaan u fadhido, imtixaan guuda loo fadhiya uu leeyahay. Ardaydiina ay qirayaan in tartankii iskuulka oo iskuulkoodii uu fasax yahay oo imtixaankii isbuucyo ka hor ay galeen oo aan wax iskuula ama wax ardaya oo imtixaan galay aanay jirin. Waxyaabahaas iyo duruufo kale oo jirayba aabageed waxay sabab u noqotay marka inay tartankii ay geli waayeen iskuullada Abudijaana. Kiiska kale ugu weyn ay jireen waxaa ka mid ahayd inaan la socno qof mas-uul ah. Tartamayaasha waxaan waajib uga dhignay inuu la socdo qof maamulkii iskuulka ka tirsan ama macallin ah oo mas-uul ka noqda ardayda oo wadjo, si annagana aan isaga ula macaamilno, isagiina annagana ula macaamilo, ardaydii iyo loo dhexeeyo iyo maamulka idaacadda. Iyadana ma jirto wax mas-uula oo la socdo, waa arday kaligooda oo socdo wey oon qof mas-uul aan lahayn. Waxay qayb ka tahay waxyaabihii aan ogaanay.
Qaarkood ay dugsi hoose dhigtaan.
Qaarkood dugsi hoose dhigtaan, qaar dugsi dhex, qaar waxay sheegeen inay dugsi sare ka tirsan, ayaga xitaa isma yaqaanaan. Marka astaamahaas oo dhan waxay muujiyeen inaanay ardaydan sax ahayn. Waxay kaloo ay caddeeyeen inaanay buuxin shuruudihii tartanka. Sidaas darteed Abudijaana waxaan ayagana ogyihiin annagana ognahay aan ku wargelin inaanay tartanka ka qaybgalayn.
Maalinta berri ayaa la filayaa in wareegga koowaad ee tartanka lagu soo gebagabeeyo xarunta dhexe idaacadda Kulmiye, iyadoona ay ku tartami doonaan iskuullada kale Almisbaax iyo Alhuda.
Gudoomiyaha aqalka sare, guddoomiyahan idhaahdee dhegeystayaal, guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa maanta waxay hortagtay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna ka hadashay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka la filayo dalka inay ka qabsoomaan. Waxaa goobta jooga wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim, khadka ayuuna hadda si toosa ugu jiraa. Haye Axmed, haddii aad i maqasho.
Waa mahadsan tahay Faadumo. Waa sidaa sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa banaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim iyo guddigeeda ayaa maanta hor yimid mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaliimo Yarey oo ka hadlaysay ajendooyin dhowr ah oo doorashooyinka dalka ka dhici doona 2021 iyo weliba qorshaha ayaga ay diyaariyeen ayaa soo bandhigtay. Xaliimo Yarey waxay sheegtay in sanadka soo socda ama doorashooyinka soo socda aanan jirin xildhibaan soo dooran doona beeshiisa, isla markaana 51 erga ay u codeyn doonto. Waxay sheegtay xildhibaan weliba la dooran doono isagoo xisbi ah, islamarkaana ay dooran doonaan Soomaali weyn oo dhan, oo balse aanan jirin beeshiisa xubnan laga soo xulay inay dooran doonaan. Sidoo kale Xaliimo Yarey waxay sheegtay in beelaha Somaliland ka soo jeeda mar su-aal laga weydiiyey xildhibaanadooda waxaa ku sheegtay xisbiyo hadda ay galaan in xisbiyadaasita laga soo dooran doono, islamarkaana Soomaali weyn ay dooran doonaan, balse aanan jirin xildhibaano Somaliland ka soo jeeda oo meel gaara ah lagu dooran doono, sida hadda xildhibaanadii hadda lasoo dhaafiyo kale oo gobolka Banaadir lagu soo doortay beelaha kasoo jeeda waqooyi xildhibaanadooda. Sidoo kale Xaliimo Yarey waxa ay sheegtay in madaxda dalka ka jirta oo madaxda hata dalka jooga waxay ka dalbatay in ay u midoobaan siyaasadda guud ee doorashooyinka, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii doorasho 2021 ay ku dhici lahaa doorasho hal qof iyo hal cod, islamarkaana ay guddigoodu ay u diyaarsan yihiin wax waliba farsamaha doorashooyinkaas ay ku dhici lahaayeen. Waxayna sheegtay in goobo mucayim ah oo ay diyaariyeen oo ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya, weliba meelaha ay dowladda gacanta ku hayso, sanaadiiq la dhigi doono, islamarkaana codadka halkaasi laga dhiiban doono, islamarkaana nidaam axzaab ah waxa lagu dooran doonaa. Sidoo kale waxa ay sheegtay Xaliimo Yarey hadal baryahan dambe laisla dhex marayay ee baraha bulshada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed isla dhex qaadayeen oo ahaa in doorashooyinka nidaamka doorashooyinka dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay ansixisay in maxaa la yidhaahdaa ayaga ay soo sameeyeen. Arrintaas waxay ku tilmaantahay waxba kama jiraan. Waxay sheegtay inaysan awood u lahayn in sharci ay yagleelaan, islamarkaana ay baarlamaanka iyo xukuumadduba ay marsiyaan. Waxay sheegtay sharciga doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha inay soo samaysay, islamarkaana ay u gudbisay xukuumadda, xukuumadduna dhawaan ay ansixiyeen, islamarkaana ay u gudbiyeen golaha shacabka oo shalba qeybo ka mid ah xildhibaanada loo qeybiyey markii ay soo meelmeelaan aqalka sare la keeni doono. Waxay sheegtay inaanan jirin wax sharci ayaga ay sameeyeen, sharciga doorashooyinka ee dhawaan la meelmariyey shalay golaha shacabkana loo qeybiyeyna
Uu yahay sharci wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay keliya ay ku lahaayeen wadatashi.
Axmed Maxamed Ibraahim oo KNN ka tirsan kuna sugan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahin naga siinayey gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo iyada iyo guddigooduba maanta ay hortageen golahaasi kana hadlaysay arrimo badan oo la xiriira doorashada waddanka ku soo socota. Dhinaca kalena, hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacaga u qaybisay haween danyara oo ay soo xuleen maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo gaarayay tiradooda 100 haween ah ayaa qofkiiba waxay siisay min $100, iyagoona haweenkaasi u mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ka hadlay halka lacagta loogu qaybinaya haweenkaasi oo ah xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu yidhi:
Waxay ay tahay maalin runtii aan isleeyahay in xusuus badan ay nagu reebi doonto, gaar ahaan barnaamijkan maanta halkaan u joogno oo qayb ka ah barnaamijyo aan maalmahan soo wadnay, kaasoo aan gurmad ama gargaar aan ama gacan u fidinaynay hadda inta suuro gasha qeybaha kala duwan ee bulshadeena, gaar ahaan intaan isleenahay bulshadu way ugu nugushahay. Marka runtii arrintan barnaamijkan in ay jiraan dadka qaybaheeda kala duwan, dad waayeelo ah, dad xanuunsan, dad aan haysanin cid mataqaanaa daryeesha oo dalkii ku rafaadsan oo guryaha kirada laga saarayo, oo macnaha runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaanan dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, marka waxaan aan marka aan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, qof kasta wuxuu awoodi karo in macnaha uu ku kaalmeeyo qofka u baahan kaalmada. Qofkii macnaha hooyo Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo dan yar ah oo guri degan oo gurigaas qol uu ka degan yahay kiradii awoodi waaye, wuxuu og yahay in uusan qofkaas awoodi karin ka saara, asigana Allah subxaana watacaala uu kula xisaabtami doona. Aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya barnaamijkan ilaa iyo 100 haween ah inay mataqaanaa ay kaalmadan ay gaarto. Maanta aan u joogno waa dareemi karnaa culays tirada intay laeg tahay iyo baahida jirto, waa isu dhow ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in uusan barnaamij halkaa ku ekaad uusan noqonin.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada Basme Caamir Axmed oo ka hadashay goobta ayaa waxay u mahadcelisay hay-adda Hormuud Foundation, iyadoona sheegtay in haweenkaasi ay ka soo kala xuleen degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dariska laha intaba.
Gabdhahan waxaa laga keenay, gudoomiye Cabdulaahi, 17-da degmo. Hal degmo keliya kamaba imaanin. Degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada qaarkood ee deriska nala ah, nala dhow in laga keenay. Waxaana rajaynaya insha Allah inaan wax walba aan Ilaahay idankiisa aan wax ka bedeli doono. Hay-addaneetin waxaan leeyahay Hormuud jari xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka way dhibaataysan yihiin, dalka burbur ayuu ka soo kabanaa, dalka hadduu soo kabanaa.
Qaar ka mid ah haweenka danta yar ee maanta lacagta deeqda loo qeybiyey ayaa u mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation.
Waxaynala siiyey waa $100. Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allaha siiyo. Waxaana ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay mar walba saa noo taakuleeyaan. Annagana waa u ducaynaynaa, maxaa jira dad iska masaakiin ahaan nahay, dad wiilaabayaal ahaan nahay. Marka waxaan rabnaa inay daa'imana taakuleeyaan.
Intii ay nooga soo adeegtay muraadkeeda Allah sahla. Intii noo adeegtay muraadka noo sahla. Waxaan intaan ugu mahad celaynaa Jawaar iyo maarata Hormuud. Hormuud ayadana khayr Allah siiya. Dadka tabaalaysan iyo dadka taagta yarle iyo dadka curyaanka agoomanka intaasay u adeegtaa, iidan Allah u soo adeego. Gabadhaana soo isugu keenta meesha, iidan cadowgeeda Allah.
Sidii Hormuud loo dhaho inay Hormuud u ahaato, gadaal ay u soo noqon Ilaahay idinkiis oo ay ku guulaysato meeshay tagtaba guul Alla ka siiyo.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay dhammaystireen heshiiskii difaaca gantaalada ee S-400, kaas oo ay kula jireen dhigooda dalka Ruushka. Iibsashada Turkiga ee gantaaladan ayaa sii xumeynaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Maraykanka, maadaama uu horey uga digay iibsashada hubkaasi. Wax su-aal ah lama gelin karo in Turkiga uu ka laabanayo iibsashada gantaalada S-400. Heshiiskaasi waa mid soo idlaaday, ayuu Erdogan Sabtidii ka sheegay magaalada Istanbul.
Ugu dambayntiina, boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inaysan qorsheynaynin dagaal ay la gasha dalka Iiraan.
Kadib markii Sacuudiga uu Iiraan ku eedeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaala gudaha Sacuudiga. Riyaad iyo Tehraan ayaa markaasi eedeemo isu jeedinayay oo arrintan la xidhiirta. Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymaha kaga yimid dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Caadil Al Jubayri oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyadu aysan doonaynin dagaal ay la gashay Iiraan. Al Jubayri ayaa intaa raaciyey in Sacuudiga uu diyaar u yahay jawaab inuu ka bixiyo dagaal kaga yimaada dhanka Iiraan. Eedeymaha Sacuudiga ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xumanayo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Faaduma.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxaa inaga xasuusina warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.